Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida dacladeeda ama daafeeda kaga nooshiin. Waana Kaltuun ah. Saan idinku ballan qaadayba, waxaan doonayaa inaan idin soo bandhigo barnaamijkii ahaa baaritaan oo baaritaan ah lagu baarayo qofka bini-aadanka ahi, yacni inta uu gaadhsiisan yahay. Dadku maxay ku kala wanaagsan yihiin, maxay ku kala xun yihiin, maxaynu kala garan la'nahay qofkii mataqaanaa qaladaadka ku dhacayay iyo qofkii aan mataqaanaa qaladaadka lahayn. Runtii waxyaaba fara badan oo inaga maqan ayaa jira bulshada Soomaaliyeed, waxyaaba fara badan oo iskaga keen qaldanen way jiraan runtii. Marka waxaan doonayay baaritaankan aanu galnay aniga iyo tiimkayga mataqaanaa ila shaqeeyaaba aanu soo wada galnay baaritaankan baa mataqaanaa waxyaaba fara badan aanu mataqaanaa soo bandhignay, aanu ognahay, idiina soo bandhigi doono insha Allah haddii ilaa yaro. Waxaan u malaynayaa inaad wax fara badan ka faa-iidi doontaan haddaa aa mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed waayo waa u baahannahay. Waxtarkan laystarayaana maaha un waxtar inaan soo qaado lacag aan ku dhadaho maaha. Waxa weeyaan waxtarku wax sheegu iyo mataqaanaa talagelintu waa wax aad iyo aad u muhiima runtii, qodob aad iyo aad u muhiima. Marka baaritaankan aanu soo sameynay, sifaha aanu mataqaanaa usoo baadhnay baa waxay tahay idiin soo gudbiyey videogan. Videogii ka horreeyeyna aan baadhaynay siyaasiga, siyaasigee baa dooran lahayd runtii oo aad ila tahay inaa aad iyo aad uga hesheen oo aad iyo aad mataqaanaa uga bogateen. Maxaa siyaasiga aad dooran lahaydin, mid nooceeya ayuu noqon lahaa? Sidebaa isaga soo baadhaysaan siyaasiga aad doonaysaan inaad xilka u dhiibataan? Kolay dabcan masii dheeraanaya inaad videoga daawateen birata inta aan daawanino runtii inay soo daawato ayaan aad iyo aad idinka rajaynaa. Imika waxaan doonayaa inaan idin soo bandhigo sifaha qof waxaan idinku idhi maran iyo qof buuxaa. Sidee baa lagu kala gartaa? Sifee baa lagu kala gartaa? Dabcan iminka barnaamijkan aan iminka idiin soo bandhigay idinkula hadlayo, waxaan doonayaa inaan idiin soo horreysiiyo sifaha qofka maran. Aad doonaysa, haddaad doonaysa inaad ogaatid qof maran wuxuu yahay, sifaha lagu garto ayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigno insha Allah haddii Ilaaha yiraahdo. Sifaha qofka maran. Marka qofka maran baan leeyahay waa qof wax walba ka maran oo qolofkii un u koray, waa qof iska weynaaday oo maran oo qolofkii un u koray weeyaan. Dabcan waxay noqon kartaa qof kula freen, waxay noqon kartaa walaalka, waxay noqon kartaa inadeerka, waxay noqon kartaa yokaasin, waxay noqon kartaa caruurta dhashayba midna Ilaahay caqli ku manaystay oo mataqaanaay dee hadiyadda Ilaahay siiyey midna uu ka qaaday. Dadku bini-aadanka maaha mataqaana waxaan waa hanaayad Ilaahay bixiye weeyaan, waa hadiyad Ilaahay bixiye weeyaan. Dadka Ilaahayna qofkiisu waa 100% oo caqligiisu waa buuxaa, waa qof buuxa weeyaan. Qofna mataqaana waa qof madhan. Marka sifaha dadka madhan ayaan ka hadlaynaa. Dhibaatooyinka ugu faraxa badan leh ee bulshada Soomaaliyeed soo gaadhan waxa u geysta oo keena waxa weeyaan sifaha dadka madhan ee wax dhinac walba ka madhan weeyaan ayaa dhibaatada keena oo mataqaanaa kasbada dad fara badan inay dhibaatoodaan, dad fara badan inay safar galayaan, dad fara badan inay mataqaanaa silcaan, inay dhintaan, inay dalkoodii ololo, inay dadkii ololaan, in dadka layska horkeenaan, dadka laysku diro. Dhibaatooyinkaas fara badan oo kale waxa ka dambeeya Kenya waxa weeyaan sife qof maran oo lagu soo shaqeysto. Marka sifaha qofka maran uu leeyahay haddaad doonaysaa inaa ogaataan, halkan baan mataqaanaa idinka sheegaya insha Allah. Number one, sifaha qofka maran aad ku garanaysid, qodobka koowaad wuxuu noqonaya qofka inuu yahay qof fudud. Fudaydkan ka hadlaya maxay tahay? Yacni fudayd, yacni ilaa xada qof aan waxbaba u hubsanaynba dad aragtid, qof hadalkii afkaaga kasoo baxaya isagoo aanad dhamaysanin, isagoon fahmin ku jiiraya oo wax kale kuu sheegaya haddaad aragtid. Haddaad aragtid qof mataqaanaaye wax ka turjumaya aanu ogeyn oo fudud oo cararaya haddaad aragtid. Haddaad aragtid qof mataqaanaaye yacni fudaydka waad iska fahmi kartaan, qofka fudud iyo sifihiisa waad iska fahmi kartaan. Marka sifaha qofka madhan lagu gartaa waxaa ka kow ah qofku inuu fudayd ilaa xada uu leeyahay oo aan waxba hubsanin, waxalaalay wax hubsadanaana jirin. Waa qof lalaya, berigu u go-an yahay, meel walba isagoo indhalo oo dhagala jiidhaya, digdigdig, haddana isagoo isla quman, haddana isagaa isla quman. Hadda taleed waxaa fudayd baad ku gashay, waxa waa fudayd, u hubso, iska hubi, waxaan fadhiiso, naso, deg, bal dib u noqo, waqti sii.
Maqlaayo. Wuxuu ku leeyahay wax walba anaa saxsan iyo I'm right. Isagu wuxuu soo haystaa inuu isagu right yahay soo haystaa. Marka sifaha dadka maran lagu gartaa waxa weeyaan, number one, fudayd aad iyo aad u fara badan bay leeyihiin. Lambarka labaad waxa weeyaan waxay leeyihiin deg deg. Wax walba way ku degdegaan. Yacni waxba laguma degdego adduunkan, wax walba time bay qaataan. You have to give it time. Wax deg deg lagu dhameeya ma jiraan. Waxbaad arkaysaa iminka dhacay, you have to inaad dib uga fadhiisatid, inaad ka fiirsatid, inaad waxay ogaatid waxaan ma runba ma beenba, waxaan maxaad ka odhan lahayd, qodobka aad leedahay talo sax ma gelayaa, waxaan qofka maku quman yahay, waxaan qofka u sheegaysa wax agaagsan ma yahay, qofka muxuu yeelayaa, dadka muxuu yeelayaa, bulshada muxuu yeelayaa. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan lagu degdegin oo mataqaanaa la hubsado. Marka degdeg haddaad aragtid qof degdeg fara badan ku jiro, wax walba degdeg ku dhammaynaya, waxba degdeg degdeg degdeg, adduun ma dhaqo. Marka sifayaasha lagu garto dadka maran ayay ka mid tahay degdeg. Ka koowaad muxuu ahaa? Fudayd. Ka labaad muxuu ahaa? Degdeg. Haddaad ku aragtid qofku isugu degdegay, waxa weeyaan qof maran, ma dhama qofkaas, qof maran weeyaan. Sifaha saddexaad ee mataqaanaa qofka lagu gartaa waxa weeyaan waa bilaa akhlaaq. Bilaa akhlaaq markaan idin leeyahay akhlaaq waa garanaysaan, waana fahmaysaan. Qof haddaad aragtid bilaa akhlaaqa oo wax allaale wuxuu xeerinayaa jirin, oo iska hadlaya, oo afkiisa waxa kasoo baxaya aan kantarooleynin, oo gacantiisan waxaanay qorayso aan kantarooleynin, oo mataqaanaa lugta meeshuu dhigayo aan kantarooleynin, oo wax walba meel walba sida duqsigii daraq leh oo gelaya, waxa weeyaan waa akhlaaqda ayaa ka xun 100%. Marka qofka maran waxa lagu gartaa akhlaaq male, waa zero akhlaaq. Akhlaaqda horta xayada waxa la yahda maaragtay, xayada waxa la yahdo wax deeq waxa weeyaan Ilaahay bixiyo. Qof walba xayo ayaa mataqaanaa ku abuuran, jirkaaga xaya ku abuuran. Waxyaaba fara badan bay xayadaasi marka ay kaa celisaa. Waxyaabahay kaa celinaysaa waxa weeyaan xayadaas waxa weeyaan inaan qof bili-aadana oo kula mid ah aanaad mataqaanaa iska gelin, ugu xaduntay aanad iskaga hadal, inaad afkaagan u kantaroolan yaho, afkaagan wax walba inaanay kasoo bixinba ay ku adkaato. Believe me, haddaan is iraahdo qof hadal xun ku dha ama cay haddaan ku idhahdo, afkaygan aad bay ugu adagtay inay kasoo baxdo caydaas. You get me? Way ku adag tahay qof bili-aadana inaan hadal easy iska idhahdaan caayo ya, aad bay ugu adag tahay. Imika meelahan idinkala hadlayana inaan iska caytamo oo aan hadallo deelqaafa iska idhaahdo aad iyo aad bay ugu adagtahay. Waay maxay celinaya dadkan la mid ahay 24-ka saacood dhurmaya, caytamay, waxay doonayaan ku hadlaya, afkooda frigaya waan la mid ahay. Maxay celinaya ee dabray? Waxay dabraya waxa weeyaan xayo ayaa ay dabraysaa. Waxaa iga soo baxay it hurts me. Hadal xun hadduu iga soo baxo way dhibaysaa, dhibaata igu tahan. Dadna way ku raaxaystaan oo markay hadalka xun maqlaan way qoslaan, way ku raaxaystaan. Dadna way dhibtaa. Marka aniga way dhibaysaa. Marka ma jecla inaan dhibaato nafteeda u geysto, ma jecla. That's it. That's why. But qofka maran markaad aragtid waa qof waxa weeyaan bilaa mataqaanaa akhlaaqa oo akhlaaqdu ka maqan tahay. Waa qof wuxuu doono iskaga hadlay, afkiisan control ma laha. He can say so many things adigu aad yaabaysid, yaxyaxasitale qofkan waxa uu yiri miyaan ahayn, laakiin wuu odhanaya isagu because xayadii baa ka maqan, akhlaaqdiina ma haysto. Marka bilaa akhlaaq waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, wuxuu haystaa isqancin fara badan. Isagaa isqancinaya, waa power, waa libaax, waa friid, waa geesi, waa caynkan, waa dhinac walba u tuuraya. Isagaa is ammaanaya, isagaa isqancinaya, wuxuuna isu haystaa inuu isagu yahay number one buu isu haystaa qofkaas. Waa sifooyinka lagu garto dadka maran weeyaan. Wuxuu isu haystaa inuu isagu mar walba number one yahay. Isagaa is ammaanaya, isagaa isqancinaya, isagaa iska dhaadhicinaya dadkan oo dhan adaa ka wanaagsan, isagaa iska dhaadhicinaya adaa fadhiisan, isagaa iska dhaadhicinaya waxaana leedahay ee dadka ku leedahay waa wax wanaagsan buu iska dhaadhicinaya. Marka isagaa isqanciyey, isqancin fara badan buu haystaa, isagaa isqanciyey. Laakiin ma weydin dadka kale dee, kamuna qaadan aragtina dadka kale ma qaadan, laakiin isagaa isqanciyey, isqancin fara badan. Hadaad aragtid qof isagu 24-ka saac kasoo fadhiya is ammaanaya, waxaan ahay libaax, waxaan ahay bahal, waxaan dadkan saasaan cunaa, meeshaan soo galo waa laga dareeraa, waxaan ahay keer, waxaan ahay hebel, waxaan ahay shabel dhexda kasoo dega. Haddaad aragtid qof 24-ka saacad meel lasoo fadhiyo le waxaan ahay kule, waxaan ahay, waxaan ahay, waxa weyn waa qof madhan, waa empty, waxba kuma jiraan, qof madhan weeye. Because qof bili-aadana meel intaad soo fadhiisatid waxaa tahayba Facekaagay ku taalla, waxaa tahayna waa lagu akhristay. Laakiinse you don't have to inaad adigu isa sheegtid oo isa sharaxtid, uma baahnid. Marka qof haddaad aragtid isa sharaxayo, meel soo fadhiyo kule "Waxaan ahay, waxaan ahay, waxaan ahay" kule, dee it's not good at all. Waa qof maran weyn qofkaasi, ka fogo weliga ayaa lahaa. Markaas qofkaasi waa lambarka shanaad. May, waa lambarka afraad. Isqancinta waa lambarka afraad. Lambarka shanaad waxaa soo gelaysaa isla weynida iyo sida dadka isla weyni. Kolley waan iska fahmaynaayo, dad fara badan baad waxaad aragteen, mataqaanaa, iyagu isla weyn, maanoo magac leh, maanoo hebela ayaad adiga oo maxaa tahay horta, maxaa tahay adigu? Dadka qaar baad arkaysaa baraha bulshada sometimes, yacni aad iyo aad mataqaanaa, aan runtii waan eegaa, laakiinse korka ka eegaa, lakin waxba kuma darsado. Marka waxaad arkaysaa dad fara badanoo qof weyn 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 oo meel soo fadhiya oo kule "Anaa kaa caansan adiga, anaa adiga kusoo saaray, anaa kaa caansan" buu ku leeyahay. What's caannimo? How can you say that? Yeah, hadadku markay ugu yidhahdaan oo maxay tahay, caan baa tahay, ayaan xishooda, waan yaxyaxaa moogta, wallahi waan yaxyaxaa, because I don't want to, ma rabo. Dadku waxay ku haystaan ha ku haystaan, waxay ku arkaan ha ku arkaan. Fair enough inay dad fara badan ay garanayaan, ay leeyihiin Kaltuun oo iga soo baxayaan, alxamdulilah. Laakiin meel intaan lasoo fadhiistaan ku idhahdo "Ka waran, caan baan ahay, caan, gabadh caanaan ahay oo la yaqaano," haddaan idinku idhahdo, maxaa ii qaadanaysaan? Qof sidee ah? Yeah, seriously, Kaltuunun baan ahay, Kaltuunun baan ahay, saddexda carruur haysatay, London deganada, shaqaysanaysun baan ahay, you understand? Laakiin qof haddaad aragtid ku faanayo, meel lasoo fadhiya "Waxaan ahay caan," qof bili-aadan ahoo walaalkeena yasaya oo dhulka dhigaya haddaad aragtid, muxuu yahay? Wax alaali wuxuu yahay ma jirto, waa zero. Anaa dad ka dhigay, anaa soo saaray, anaa caynkan ka dhigay, anaa kor u soo qaaday, anaa caawiyey, anaa kan ka dhigay. Haddaad aragtid qof waxaa meel lasoo fadhiyo weyn, weliba qof weyn oo meel lasoo fadhiyo waxaa haddaad aragtid, qofkaasi waa maran yahay, believe me. Sifaha mara dadka maran buu soo galay, marka wuu maran yahay qofkaasi, waa empty weeyaan, ka fogo. Marka waana qodobka shanaad weeyaan, isla weyni iyo yasid fara badan haddaad ku aragtid qofka, ka fogow. Qodobka lixaad waxaa soo gashay xumaan fara badan. Xumaan fara badan waxa weeyaan qofku haddaad aragtid isagoo 24-ka saacad xumaanun fara badan faraha kula jira, kuna farxaya xumaanta meesha taala haddaad aragtid, waxa weeyaan qofkaasi waa qof maran, uu maran yahay. Waayo qofka wanaagsani xumaan kuma farxo, laakiin xumaan hadday meesha timaado, waxay ahayd buu ka yidhaahdaa ee wanaagga ahaa, wixii Ilaahay ina faray ee wanaagsanaa ayuu ka yidhahdaa. Haddaad doontid diinba haba garaninba, laakiinse haddana quluubta Ilaahay kugu abuuray wax kugu jira ayaa ku faraya waxan inay wax xun yihiin uu ku sheegaya, ma fahantay? Marka waxa weeyaan wax xun un meelay taalo qof haddaad aragtid xumaanun walaaqanayo dhex taagan haddaad aragtid, is not good at all. Qof fiican waa qof maran, qof maran weeyaan, ka fogow markaa, because adigana wuxuu kusoo gudbinayaa iskaba yar xumaanta uu walaaqanin ba adigana ku keeni. Waa qofka maran weeyaan, waa qof maran. Sifaha lixaad bay soo gashaa xumaan. Xumaanta aada ugu badan dadka maran xumaanta ayaa aada ugu badan ayay soo gashaa sifaha lixaad. Sifaha toddobaad, faan fara badan. Haddaad aragtid qof faanaya 24-ka sac haddaad aragtid, waa qof maran, zero weeyaan. Qof faanaya haddaad aragtid 24-ka saacadood, anuu waxaan ahay halyey, anuu waxaan ahay boqor, anuu waxaan ahay keer, anuu waxaan haystaa caynkan, anugu sidan baanahay, anugu lacagteeda akoonka. Qaar baad arkaysaa xitaa iyagoo bare bulsho ku dhex jira kule "Akoonkayga eeg, inta lacag ku jirta eeg, adiga makuugu jirta, aniga intaas igu jirta." What is going on? Ma company waan kula share garanayaa mise business waan kugula jira? Why you showing me your account? Maxay tahay? Waxa weeyaan waa faan fara badan oo aan loo baahnayn ayuu qofka marani meesha la yimaadaa, because looma baahna, because waxa tahay waa tahay. Akoonkaaga wuxuu kugu jiraa way kugu jiraan, waxaa tahayna waa tahay. You don't have to inaad cid kale isu sheegtid, you don't need, ma baahnid, believe me. Marka haddaad aragtid qof faanaya, waa qof maran, empty, empty, qof maran. Kaasi waa sifaha toddobaad weeyaan, qofka maran.
Qof sifaha sideedaad waxa weeyaan, waxaad ku arkaysaa dadka madhan dulmi iyo xaqir fara badan baad ku arkaysaa. Waa dadka madhan, dulmi iyo xaqir fara badan baad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa iyagoo wax dulmiyaya oo dulmigii dul taagan oo dulmigii saacidaya oo dulmigii u doodaya, dulmigii caawinaya, iyagoo xaqiraya qofkii, dadkii dhibanaa ama dhibanihii xaqiraya oo cagta hoosteeda gelinaya, masaxaya xaqoodii, masaxaya 24-ka saacadood ayaad arkaysaa. Waynuna de waxaan been sheegay maaha, waynuna aragnay 24-ka saacadood. Waad aragtay dad dulmi dul taagan oo dulmi u doodaya, xaqiina maxay tahay aasaya, waad aragtay oo dulmiyaya oo maxay tahay qofkii xaqa lahaa xaqiraya oo aasaya oo leh naga fadhiiso, waxuma sheegaysid, balaa ay kugu dhacda, oo xagga hoose gelinaya, dulmigiina dul taagan oo kor u qaaday. Waa sifaha dadka madhan lagu garto ayay noqotay qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad waxa ay noqotay qodobka sideedaad waxa ay noqotay, waxaa meesha lagu soo qoray, ha, waxay noqotay qodobka sagaalaad wuxuu noqday raadin in qof kale. Haddaad aragtid qof in qof kale raadinaya, haddaad aragtid, qofkaas waa qof maran, because in qof kale inaad raadisid important ku maaha. Qof buuxaana oo Ilaahay ku manaystay caqlina in qof kale maba raadiyo. Ee qof kale intiis hadduu arko wuu ka fargarayaa, wuu daahaa, mataqaanaa, wuu qariyaa, sifo wanaagsan buu ka baxaa. Laakiinse haddaad aragtid qof 24-ka saacadood u sita inuu soo helo in qof kale, waad aragtay qaar baa intay soo galaan waxay koranayaan, "Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, waxaan idin hayaa maanta warkii ugu dambeeyey, hebel ayaan sirtiisii haya, halkanaan soo dhigaya, iminkan videoga idin shidaya, wuxuu samayn jiray sirtiisii halkana iminka now indhihiinaan tusayaa," buu ku leeyahay. Waa indhaha iyagu tusaysaa sirta qofka bini-aadanka ah. Waabaad u raadinaysa, aad interest ugu tahay inaad qof bini-aadan xumihiisa soo ogaatid, noo soo bandhigtid? Why? Maxaan ka helaynaa? What kind of benefit we can receive? Maxaan ka helaynaa qof xumaantiisa markaa aan soo qaadan oo aan helo? Maxaan ka helaynaa? Waa dadka madhan sifaha lagu garto ayay ka mid tahay inay 24-ka saacadood in uu qof kale oo bini-aadana leeyahay raadiyaan oo ay dabagalaan oo ay ku daalaan oo waqtigu kaga baxo oo maxay tahay timekoodu kaga baxo, ayay in say u raadinayeen qof kale leeyahay. Maanta in yaroo intaa laga qof bini-aadan leeyahay helaan, waxay tahay iyagoo farxaya ay kabardaha furanayaan. Marka dadka waxa weeyaan sifo waa sifaha lagu garto dadka madhan weeyaan, sifaha lagu garto. Ka ugu dambeeya ee 10aad waxa weeyaan, waxaa haysata kalsooni darro fara badan ayaa haysata. Aad iyo aad kuma kalsoona naftooda, kalsooni darro fara badan baa haysata. Waayo qofka buuxa ee Ilaahay dhinac walba u dhameeyey waa qof kalsoon oo isku buuxa weeyaan. Kalsooni buu haystaa buuxa oo fula buu haystaa. Laakiin qofka madhani ma haysto, kalsooni darraa haysata. Marba qofuu isku looxayaa, marba qofuu isku looxaya, marba qof maalin walba wuxuu kusoo xidhanayaa shaadh aan shaararkii hore ahayn, shaadh kale oo nooc kale kusoo xidhanaya. Every day you facing new face baad face garanaysa every day. Qofkaa shalay tolosaad ku aragtay maahan qofka nooc kalead ku aragtay. Way qof kale ku loohan yahay, qof kale ku loohan yahay, qof kale ku taagan yahay, qof kale uu isku tiirinaya maalin walba. Marka waxaad arkaysaa every day waxaad face garanaysaa a new, maxay tahay, person, new person, but every day new face. Marka adaaba yaabaya soonay qofkan dhinacibad u raacda hatee, ilaa qofkan faceskiisii farabateen ee 24-ka saacadood haysta every day new face haysta. Shalay wuxuu kugula hadlaya is not talking today. Maanta wax kaloo ka hadlayo, different face kaloo haystaa maanta. Haddaad ku tahay shalay toosoodig saala, wuxuu ku leeyahay waa laga gudbay maanta weeyaan. Marka eeg, kalsooni ma haysta qofkan, waa qof madhan. Qofkuna hadduu madhan yahay, maaragtay, waa hinraac, waxaa alaaliya wax loo sheegon buu raacaa qofka hadduu madhan yahay. Marka sifahani waa sifooyinkii dadka madhan lagu garanayay. Intaasoo sifo haddaad ku aragtid qof bilaadan oo leh oo ku dhaqmay, haddaad aragtid, waxa weeyaan waa qof madhan. Adigana khayr kuma soo sido, adigana hadh kuma seexinayo, Iskaga carar baan idin leeyahay, hana dhegaysanina, waqtigiinana ha ku laminina. Waa waxaana inagu batay muddooyinkii iminka lasoo gaadhay dad madhan oo sifooyinkan oo dhan caddaynaya inay wada leeyihiin baa inagu batay. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya dadkii madhan ee caynkaas oo kale ah. Tobankaa tobankoodii oo aa ku garan lahaydeen sifooyinka dadka buuxa ee Ilaahay mataqaanaa siiyey sharafta iyo karaamada, sideed baan uga dhigay because 10 ma buuxin karaan, waa bilaadan dee, maxay tahay. Marka sideed baan uga dhigay, sideeddaasoo buuxaa ayaan mataqaanaa idiin soo gudbinaya insha Allah. Videoga ku xiga ayaa ka daawanaysaan si aa u barataan dadka buuxa ee Ilaahay uu siiyey mataqaanaa hadiyadda iyo deeqda sifooyinka leh ee dadka buuxa lagu karto ayaan isu gudbin doonaa. Kuwanina waxay ahaayeen dadka maran. 10kan aan markii isu gudbi waxay ahaayeen 10kan dadka maran ee emptyga ah ayay ahaayeen. Khayr baan idin rajeynaya. Subscribe and like saara channelka, la socda baan idin leeyahay. Khayr fara badan baan idin rajeynaya markastay mar walbaa joogtaanba. Wixii fikira iyo wixii idea ah ay soo gudbinaysaan, waxay igu soo gudbinaysaan ama qoraalkan ama waxa igu soo gudbinaysaan dhanka Facebookayga oo aa ku qoraysaan magacayga Kaltuun A Cabdilaahi. Way iska farabateen Kaltuunadii. Haddaad iminka garaacdiid Kaltuun A Cabdilaahi, waxaa kuusoo baxaya kumaan kun oo Kaltuun A Cabdilaahi oo Facebooka ku qoran. Markaas waxa weeyaan dadkii confuse bay fara badan bay ka qaadan. Dad fara badan waxaa jira message soo diray oo igule, maxay tahay waxaan Facebooka mada awood iyo tamar aan waxaas Facebooka ku furto maba haysto runtii. Laakiinse kayga maxay tahay, kolleyba waxaa arkaysaan followers fara badan ba mataqaanaa ku jira, waana profilekaygii. Weligay alahay maan bedelin, waa profilekaygii aan haystay almost imika 10 years aan haystay oo i furnaa. Marka haddaad historyga dib u raacdid, it's me. Profileka 10 year, 10 sana haystay, maa wax la furtay last year iyo sanadka hore iyo sanadka hore wax la furtay, waad ka garanaysaa inay fake yihiin. This Facebook 10 years baan haystay, waa kaygii. Waxaadna ku garan doontaa insha Allah profilekayga weeyaan, maaha page weeyaan, maaha page. Waxaana aad ku garan doontaa followerska faraha badan ee la socda ayaad ku garan doontaa insha Allah haddii laa yarado. Halkaa iigu soo dira wixii message oo aa iisoo diraysaan dhankana insha Allah way kala socon doontaan. Wixii message quick aad doonaysaan dhanka commentka ayaa igaga tegi doontaan insha Allah haddii laa yirahdo. Dhammaantiinba khayr iyo fara badan ayaan idin rajaynaya, aadna waan idin salaamaya. Waana Kaltuun oo idin leh isma weyno oo isma seegno. Ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba khayr fara badan baan idinkaga tegaya.